Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Andu'aysanee dhaha allow diriir sokeeyiyo colaad dooni mayne, naga dami balaayada. Amiin dhaha dadweyno. Amiin dhaha dadweyno. Amiin dhaha dadweyno.
Da'yartii timaadaba haddaad dooxanaysaan waa dabargo'eene, anistayno waa talo.
War taladaasi waa talo wanaagsane. Waxaan maanta maqlay bariga gobolka Mudug dad isku dagaalaya oo in badani ku dhimatay, in badanina ku dhaawacantay. Waxa ay isku laynayaanna iyaguna ma yaqaaniin, cid taqaanna ma leh. Markay isbaaba'shaanoo nindoor badani dhintana, dabeecadda aan ku naqaanno waa isu imaanayaanoo waxaad arkaysaa iyagoo ceeshii wada cabbaya haddana. Marka waxaan dhihi lahaa anuu maanta Soomaaliya dagaal sokeeye waa ka dheragtee, faa'iidana ma laho, waa soo hubinaye, ha la joojiyo, ilaahayna ha laga baqo.
Aryaadhaha Soomaaliyay, dagaal sokeeye faa'iidadiisu waa khasaare. Anigu waxaan dhihi lahaa, how dadkan in leeskuu sii diiro la dabaargooyo dawmiya, dadka in leeskuu sii diiro la dabaargooyo dawmiya. Maya.
War waxaa la yidhi dad isqoomay, duulka la shiriya, reero diriraya, daris xinif la jaarka isku duday, dayr la kala ootay, dab la oogay, duul sii shidiya, diga hulaaqaysa, dagaal shacab, khilaaf dawladeed aana dami weydey, duqay dhagarle, waayeel isdagay, dana isciilaya, waa waxa dalkeenna iyo qarribay dawladnimadiiye. Dejiyaay colaadaha horaad ugu dulowdeen.
Banduuqa beledkeentis yaalo lama good laba oo joogto bilaay maka dhammaahayo ee almiino hala yareeyo.
War waxaa la yidhi inaan ciidda laynoo gediyin gebi ahaanteenba, naxariista Eebbana ka go'in samada guudkeeda, guntashada colaadeed ka baxa waan gubtahanyoon.
War waxaa la yidhi naartiya jinnada eebbahay midiba waa nooc, nabaddiyo colaaduna macnaha wou noqonayaan.
Soomaaliyay nabad, nabad baa wanaag iyo naxariis Ilaahay nima iyo barwaaqa lee, Soomaaliyey nabad.
Maday Isaaqow, nibidaa naasla nuugale, nibidaa naasla nuugale, ma ilowday?
Nabadey macaaney neecaw udgooney.
Arooda reer Kalamaano, horta Ilaaha idiin badbaadiyo, balaayna Allah idiinka koriyo. Idiin baaramee baarankayga dhegaysta. Bilahay badhaaruhu ciiddaan ka buuxshay, badda iyo beriwa nimcabaa ka buuxdo, xoolaheenna badanaan burcadka ka helaynaa. Waxaa shoo bishaaro aas Ilaahayna siiyey inaan ku mahadnaana loo baahan yahay. Beenta sideedaba waa xaaraan, ninkii sheegana bahdiisaa ku baaba'ayso. Bushi badan ay leedahay, baahi badan ay leedahay, balaayo badan ay leedahay, below badan iyo balaayo iyo buun lisu qaato. Bili'aadan badan iyo bahalo badan waa ku barakacayin, waana ku baaba'ayin, oo ay baranbar ka mid tahay, bulac ka mid tahay, mukulaal ka mid tahay, booda ka mid tahay. Ar bili'aadan oo balaayadaa naga joojiyaan idin leeyahay aniga.
Waryaa gabaga gooyow, yaan la googoyni, bulshada ha la gaarsiiyo.
Gooyow gabaga ow tiriyey waa gabagii hurdadiidka.
Argooyo gabayadaadii dadka dhammaa uguho kullii waa garaysto, waa garwaaqsadeene, adnaha kala goyn.
War weligay ma arkin meel dad ku dagaaleen oo baaq loogu diraayo oo haddana laleeyahay bulac iyo dooliyaa qaxay.
Aryaa hore ma waadan u maqlina dhase iyo dhamiija iyo dhilqaya dhuudhi iyo boodo dharka mara wixii u galee cuna dhacaankiisa, dhaqaaluhu ninkay ku yar yihiin kama dhammaadane.
Calaa kulli xaal, ehelkiis dilaya Allah kala qaboojiyo. Waxaana leenahay waa duli qabyaaladii, furuq iyo daacuun.
Waa cadow difaac iyo dugsi aad ka dhigato kaa dooxa maatada.
Waa halaq dib jira iyo dugaag ubadka kaa cuna.
Dan gumaysi leeyiyo waa dariiqa loo maro ummaddii la dumin rabo.
Waa kaankara duqowdiyoo jahli deegta noo suran.
Waa durbaan ibliisoo daacad aad u tahay oo aad ka daba hablaysaa.
Ummadday la deristana nabadda waa u diiddaa, damiirka waa ka qaadaa, diinta waa ka saartaa, qaranka waa ka dumisaa.
Calanka waa ka diirtaa, aakhirana deb naar iyo jahannamay ku dalaqseen.
Warnimayow, golihii sacabka markaan shalay doodooda dhegaystay iyo mas'uuliyiintay u yeedheen su'aalihii ay weyddiiyeen, golihii shacabkay noqon rabaan baan is idhi.
War waa hal maalin.
Guddoomiye Muudda ee fadhiyey maa ka wadaa?
Maya, Jawaariyaa ka hor muuqday.
War warkaan naga dhex gelinina, naga suga.
Min fadlikum, nidaam, nidaam, nidaam.
War nidaamna ilaalin maysina, dhegaysa warya. Su'aalo aad qalbiga dadka u taabanayey ayaa shalay la weyddiiyey mas'uuliyiintii goobta fadhiyey. Laakiin waxaa yaab lahayd markii shalay wixii baarlamaanka ka dhacay warbaahinta dawladdu indhaha ka qarsatay.
War xildhibaan Fiqi weliba eray baarlamaanka marshay horeba warbaahinta dawladda dhiba ka gobi, sababtoo ah xildhibaanada nabad i nolol taageersan warjo basa la dhii jaryaleey antiyo aaminsanyiin dawladda inoo ka horjeedano mucaaradka iyagna warjo dukum daakum halka weelaykii hata mayba dheeraad ku weelana leeya warkii baarlamaanka dhomba jiri ino lang ernel isku aamusiye.
War xali waxay ahayd markii ugu horraysay oo TV-ga qarankan ka arka xildhibaan Fiqi.
War warkii shalay ee baarlamaanka difaftira u baahnaay, intii ay difaftirayeen ayayna la daaheen. Xildhibaan Fiqi markii uu Facebook soo qorayna asagay ka bilaabeen.
Warka taftir jeelka daa'isan latiin n n ti iyonay bikaawis bikaawis teelka reebay.
War xildhibaan Fiqi wuxuu yidhi weriye mas'uul warkiis faafaraab kuma samayn karo, xaqna uma lahan, waana caburintii soo jiri jirtay waxaas.
War nabadiyo nolol sidii loo helay war aan la tifaftirinaba kama yimaada xaggooda.
May fudaadiyo laka ogya jare.
Yaa aroo tafatirkaana maxaas ahay? Aqal Soomaali maa la dhisaa?
War maya, waa shabaqa sagaarada lagu qabto.
Warka waa la faafreebay iyo lama faafreebin waxba ha ku murminina. Dawladdaani waxay hirgelisay dawladihii ka horreeyey waxay hirgeli waayeen. Sidaad og tihiin intii nii joogtay dawladdii Cabdulaahi Yuusuf iyo tii Shariif iyo tii Xasan Sheikh, wiil weriye ahaa inta baxoo rikoor qaato buu ku soo lisi jiray 300 400 oo xubnood oo golayaasha dawladda ah. Maantana 2 bilood kadibaa wasiirka warfaafintu ka hadlaa. Waa dawladnimo.
War kalamaan miyaa xoogga waddaniyiinta laga dhex abuuray?
Eebbaagoo waran le nabad iyo nololnimow caddaystay goorow ku biirasa ma hela anugu.
Labadii biloodaa qof hadlaa kii aburintii la diidinay nafti eew.
War dawladda aan wasiir hadli karin haddaad u malayso horumar, horumar ma ahani, waa dib u dhac.
Maandheeskow, meelow wasiirka hadli waayey weriyaxow ka sheega.
War ra'iisul wasaare Khayre wasiiradiisa wuxuu ka dhigaa la yidhi arday macallinkii hor fadhida.
Aroo waxa maas leeyahay us.
Horta wasiir Cawad amarkii waa qaada diido, ardanimadii waa diida, ma runba?
War wali eroosiin sheege, ardayow fartataagaada waa batay kow dheh, fasalka bannaanka ugu bax.
Horta ardada ra'iisul wasaare Khayre waxaa ugu fiican wasiir Khadiij iyo wasiir Maareeye.
War Goodax iyo Islow iyo wasiir Cashuura ilowdo kabiirada dugsiga ka mid ah.
War ardada Farmaajaba Lafta Gareen iyo Waaro Gareen baa ugu fiican.
War ardada Farmaajo oo maar garan iyo Qorqoor garan inta si kasta la yeelo lagu dari la'ya.
War Xaaf iyo Axmed Madoobe iyo Deniba dugsi diiday naqdeenoo dugsiga waa lagu kari la'yahay.
War Cabdiweligaas iyo Shariifba kama diin qaadin dugsigaas.
Ardaydii binaanka ambahaleeray aw Jawaari inka wiinyina may ka erteen.
War maday Isaaqow, booskaas arday fiicanaa loo helay, waana maday Mursal.
Ardada dugsiga googooyhayso ma macallinkaa sarbida ka badiyey?
Aroodayaa oghe.
War adeerow, Muuse Biixi ee Jumhuuriyadda Somaliland madaxweynaheeda ah wuu diiday dugsigan inuu soo galo.
Kitaab maroodi maas noqdayne.
War dugsiga aad sheegaysaan Cabdi Xaashi warba kama hay, meel uu ka furiya hataa ma ogo. Muuse Suudina mar horuu looxiisa ka qaatay dugsiga.
War Cumar Finisha hadda qadda u riiqday.
War Salaad Cali Jeelle iyo Cali Geediyo faahiniinaha joogo dugsigaan arda kalena uma baahna.
Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa laga shakiyey, dugsi kale miyuu dhigtaa?
War Cumar Cabdirashiid isku loox yihiin.
Ma aqaan, dugsi cusubaa Nairobi laga furayaabaa la dhahay.
Beenta iska daaya, Cabdullaahi Sheekh Xasan dugsigaa ma dhigan, haddana uma socdee.
Aryaadhaha horaa waxaa loo yidhi dugsi macallinkii daw ka qabo lagama diin qaado, deb la shiday asaan deeq lahayn laguma daalgooyo, nin la dilay haddaan diya la bixin laguma daawoobe.
War Allah u naxariistee abwaan Cabdulaahi Dhoodaan hadda kahor wuxuu yidhi damiin macallinkiisiiya isagu hay isdacweeyeene midbadda ugu leeyahay kolkii doodda aan u dhowrno ardaygii da' loo yeeriyee diminta miin saaray kol hadduu tacliin doonaya ee deel xafidi waayey garta haddaan la daahayn isaga sow dembigu maaha.
War waxaa la yidhi been macallinkii dhiga ardadu waa ka barataa, barbaartiiyo carruurtuu dhalana waa ka badisaa, bilaahi iyo weligiiba wallaha ha isku biirsado, ballan fulinti waa Baabacadoo tima ka beerma.
War maysiin lahaa ma alin jara dheelow ardayda iskorjo busmalku waaya waa leeri.
Aryaadhaha hadda ka hor Cabdulla Raaga wuxuu yidhi: waa bilaahi tallaahiyo balisku wici maaye, beerkaan kaa tumaya islaan yahay bawdada dheer.
Warnimaya, war ma haysaane, maanta waa maalinta caalamiga ee musuqmaasuqa adduunka.
Ar musuq iyo maasuq amaa weli la soo xidhay?
War qaadiya qarshe ah ayaa xidhi kara.
War adeer, madaxweynahayaga Muuse Biixi huteel musuq maasuq lagu helay ayuu soo xidhay.
Warqadaa soo cabta musuq maasuq hoteelka laguma arkine, calanka Soomaaliya laga taagay.
Aryaada, waxaa la yidhi jacayl musuq maasuqiisa waxaan kula yaabay beenta, qofkiisa u waaye sheeko ogow heli maayo caashaq, runtana cidi yeeli mayso, xaqiiqana looma baahna. Markuu wiil gabar siraayo amay gabar wiil sirayso, waxay isdhahaan: xabiibi, daraaddaa baan bukooday, xalan kugu soo riyooday, hurdadii baan kaa dhex baaray, sidaan kuu raadinayey ciddiyihii baa isiibtay. Magaaladu caadi maaha, maxaa dumar iyo rag jooga naftooda ku been abuurtay. Xildoon iyo naagadoonna waxaa ka dhaxeeya beenta. Haddaydnaan igu qancayna, khudbadihii madaxda raadsha, xildoonka markay ahaydna waxay sheegeen dhegaysta, markhaatina ii ahaada xildoonka iyo naagadoonka inay ka dhaxaysa beentu.
Horaa waxaa loo yidhi bec baro ama been baro.
War jacayl ma taqaanidana dhegayso. Gacma toosan leeyahay luguhu kuma qalloocdaane. Moobaylka tuukaama xada fiidkii soo dhacaye. Qarax igama kaa dila adoo jooga laamiga e. Adigoo adeeg doonayana gaari kuma jiiro.
War dad waalnaa tihiini, markii hore markuu wiilka gabadha shukaansanaayo wuxuu kala hadli jiray cuntukaraska see isku tihiin, laakiin hadda wiilkiyaa la weydiiyaa cuntukaraska see isku tihiin.
War jacaylka hadda jira Facebooka la iska meeshan gareeya.
Aryaadhaha xay ahayeen ciyaalkan waalanoo geedkaa noo soo hoos fafadhiista. Xaad jacayl ka taqaaniin? Jacaylkii tifay dilay, taxobayna dhaawacay, timirana jilbaha tiray, buurataaj u geliyee, la taabtiifaray iyo gawaan meesha taagaa, anigana itaabto waa la tiicayaaye.